Dowladnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya ay xoogeystaan. Taa ka bacdi, barnaamijka qorshihiisa waxa uu yahay inaan war idinka siiyo saacadihii ugu dambeeyey ee aan annagu u diyaar garoobayno arrinta danta dalku ay ku jirto oo dadka ay ku jirto oo diin uheyliska ah ee aan damacsannahay inaan war idinka siinaan u baahannahay. Baryahan waxaad la socotiin inaan ku mashquulsanayn siday u dhici lahaayeen mudaharaad nabad ah, mudaharaad nabad ah, mudaharaad dastuurka ogolyahay, mudaharaad duruufta ay noo kalifayso, mudaharaad ay keentay habdhaqanka madaxweynuhu xilka ka dhammaaday ee 4tii sane tagtay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba uu dhaqmayey oo meesha ka saarayey wixii Soomaalida ay ku heshiisay ee dastuur leh, ee isdoorasho leh, ee nidaam dimuqraadiya leh. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan madaxweynuhu xilkii markuu ka dhammaanayay waqtigii baa ciriiri ku noqday ama uu damacsanaa in doorashooyin la qabto oo xukunka uu sida uu ku yimid oo kale amba uga wareego amba uu kasii joogo. Soomaaliya waxaan idinla wadaagayaa 4tii sanee tagtay hal maalimo oo doorashooyin dimuqraadiya oo xor ah oo xalaal ah oo wax ku kala wareegi karaan oo ku fikiray ma aanay jirin madaxweynaha xilku ka dhammaaday. Waxaan xasuusinaa dhacdooyinka soo socda. Mar uu fagaaro ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaad ka hadlaysaan dimuqraadiyad, dalkiiba ma dhisnee, maxaan ka hadalnaa?" Waxa uu aaminsan yahay in dimuqraadiyadda iyo xukunka wareegiisa iyo nidaamkiisa inta laga daayo asaga uu joogo si uu wax u dhiso. Waxaa ka hoos baxsanayd in dalka dimuqraadiyadu aysan dumine, dictatornimadu ay dumiso. Mar kale uu ka hadlayay Jabuuti amba madaxweynaha Jabuuti oo runtii xurmo iyo xushmo badan Soomaalida ay u hayso, dadaaladii uu ka soo galay nabadeynta Soomaaliya markii loo fiiriyo iyo maanta dhexjooga ay dhex taagan yihiin ciidamadiisa iyagoo nabad ilaalina, wuxuu ka soo qaatay Ismaaciil Soomaaliya dadaalka uu geliyey iyo nabadda uu ka shaqeeyey iyo dalkiisa horumarinta uu ku sameeyey. Kama uusan fiirina in dhowr madaxweyne oo Soomaaliya isbedeshay madaxweynaha uu ku waqti ahaa, taasna uu kaga jeeday inaan wax ka baranaa loo baahan yahay. Waxaa ka hoos baxday Ismaaciil waxaa lagu xasuusanaa dalka inuu degay oo dana badan oo adduunka uu leeyahay oo danihiisa ka dhamaystay adduunka la gedisan ayaa Ismaaciil laga fiiriyaa. Lagama fiiriyo markaad adigu doorashada qaban weyso oo inaad tidhaahdid intii la joogi jiray oo kalean rabaa inaan joogo. Marna doorashada kama baaqan Ismaaciil, kama baaqan, laakiin asagoo hadda doorashadii ugu soo horreysay tii uu ku yimid tii ka dambeysay waa uu diidan yahay. La taliyayaashiisa bilowgiiba waxay qabeen in Soomaaliya dal dagaal ay wax ku leedahay. Waxaa la xasuustaa nin ay aad iskugu dhadhow yihiin oo u yimaado leh: "Soomaaliya Ilaahay ha u sahlan mid 200,000 ka dilo ama 300,000 ka dilo." Caawa waxaan leeyahay reer Muqdisho, saddex qof idinkama go'do oo laydinka dilo. 300 oo madaxweynaha saaxiibadiisa ay sheegayaan iska daaya, hal qof idinkama go'o, umana socono qof inuu ku dhinto. Laakiin dalka waxaa weli awooddii gacanta ku hayo dowladdii ku tababarnayd inay dadka disho. Taasi waa mid. Midda kale waxay tahay, annagu berrita waxaan rabnaa, berri maalin saadan waxaan rabnaa mudaaharaadkii nabadda ahaa inay dhacaan, si nabada inay ku dhacaan. Meeshii baan tegaynaa. Baryahan waxaa la wareejinaya nabaddaa lagu dheeli rabaa oo dadka nabaddaraa dhacaysa oo arbushaa dhacayo. Markii arrimaha aan ka jawaabnay oo aan nidhi mudaharaadyadii hore oo ay qabsanayeen la arbush ma dhici jirin, maxaa midkaan uu qabsama? Haddii annaga arbushka ay naga imaanayeen, maxay kuwa hore nooga imaan waayeen kuwa anagu aan ugu samaynaynaa? Taa markay ka gudbeen, maanta waxaa loo xeydxeytay ama odaga u xeydxeytay inuu cudurdaar kala raadiyo oo ah COVID-19 wax la yidhaahdaa jiro oo waa soo laba kacleeyo, dadku yaanay isu imaanin. Waxay iloobeen amba u iloobay suuqa Bakaaraha inuu sidiisii yahay. Waxay iloobeen amba ay is ilowsiiyeen amba talada uga xumaatay masaajidii iyo iskooladii iyo jaamacadihii in sida loo dhigto. Waxay iloobeen amba ay is ilowsiinayaan in mudaaharadan kuwii ka horreeyey iyagoo ay meesha ku qabteen. Annagu COVID-19 ka waan ognahay, bulshada Soomaalida baan uga digaynaa, wacyigelin baan ka samaynaynaa si aan mudaaharaadyadii hore loogu diyaar garoobin oo adeegidda bulshada ee arrimaha caafimaadka la xiriiro ayaan ugu diyaar garoobnay. Faahfaahinta waxaa idin siin doono Cabdullahi baa idin siin doono. Markii boqolaad waxaan ku celinaynaa, mudaaharaadkeena waa nabad. Mudaaharaadkaasi la qabtana nidaamka hadda jiro xilku ka dhammaaday ayaa saabay. Asagoon doorasho helin oon dalka loo cusboonaysiin ayay xafiisyada sii joogaan. Arrinkaasi waxa uu keenayaa dalka Soomaaliya laga aamin baxo, dadka Soomaalida iska aamin baxo, amnigoo xumaado, deganaanshaha meesha ka baxdo, dalkii horukaci uu tiigsanayo idil meesha ka baxaan. Waxaan rabaa ugu daba marin rabaa Hay'adaha nabadgelyada maalin dhaweed waan u baaqay, waxaan ugu baaqay inay amniga sugaan oo ay la shaqeeyaan ilaalada annagana ilaalinayso mudaharaadka wax ka qabanayso. Waxaan rabaa maanta inaan ugu daro kelimad ay xasuusnaan doonaan. Ciidan si uu ammaanka u ilaaliyo, asagana waa in la ilaaliyo. Ciidanka ammaanka wuxuu ilaaliyaa marka la ilaaliyo asaga, oo asaga maxaa laga ilaalinaa? Qabyaalad baa laga ilaalinaa, in siyaasad loo adeegsado wax lagu caburiyaa laga ilaalinaa, in dadka xaqa dastuurka ay leeyihiin lagu gefsiyaa laga ilaalinaa. Ciidanka markii intaas laga ilaaliyo ayuu shaqadiisa caadiga ah ee dadka amniga hadlaynaya wax ka qaban kariyaa. Ciidanku markii waajib dastuurkiisa aad ka saartid oo siyaasi adigoo kale aad u adeegsatid oo muwaadinka jidka aad kaga goysid, ciidan isla jira ma noqonayo, wuu kaa kala daadana. Dadka ciidanku kama adko, dadweynuhu dowladahooda way ka adag yihiin, laakiin dowladahooda sharciga bay uga dambeeyaan. Ciidanka inay leeyihiin markay aaminsan yihiin buu ciidanku ciidan u noqonaya. Saraakiisha amba taliyayaasha ciidanka waxaan ka dalbanaa amba xasuusina inay ciidanka siyaasadda ka ilaaliyaan oo ciidanku uu dhexdhexaad ka noqdo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Haddii ciidanka ay siyaasadda dhex geliyaan, culayska ka imaanaya iyagaa qaadayo. Ciidanka looguma talagelin inuu dibadbax hor istaago, inuu dad jidka ka gooyo, inuu dana siyaasadeed nidaam markaa joogo u fuliyo looguma talagelin. Waxaan leenahay sidii baan u taagannahay, waqtigii baan ku qabanaynaa, meeshii baan ku qabanaynaa. Waxaan rabnaa hay'adaha nabadgelyada inay nala joogaan. Dadaalkii kale loo baahnay xagga caafimaadka waa aan samaynay, mid aan dadka suuqa Bakaaraha aysan u samaynin, dowladdu markay soo bixiso aysan u samayn jirin, haddana aysan u helanayn baan samaynaynaa. Waxaan weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan, iyagu waa maqleen wasiirku ma ka dhaga yaryahay? Taladaas waa talo xumaata. Madaxweynaha dowladdiisa waan u qornay, muddo dheer aan u qornay, noomana ay soo jawaabin. Haddii arrintu ijraa'ad ay tahana waan u qori karnaa, warqad kale aan u qori karnaa, iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid tobanaad. Laakiin hay'adaha nabadgelyada oo guryaha siyaasiyiinta dul jooga oo wararka ka raadinaya in warkaas aan soo saarno oo warka aan soo saarnay oo maxaan ku idhaahdaa aan mudaharaad qabanayna miyay moogyihin? Hadda adduunyadu waa og tahay, wasiirku xiddi kale miyuu ku nool yahay? Runtii waa nin saaxiiba oo wanaagsan oon aqoon iyo aqli iyo maaragtay thaqaafo badan ku aqaano, laakiin waxaan leeyahay xafiisyadiina taallaa, xafiisyadiina ka dhex raadi.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.